Ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayna waxay tahay Southampton oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Tottenham. Tottenham xaaladda waa ku xun tahay. Ninka Ange ahaa macnaha pressure waa la saaray, inkastoo injury crisis oo haysto. Hadda kulankii hadda Chelsea oo kale hadda waxaa lagu eedeynaa labada difaac iyagoo full fit ahayn oo kulan kula soo degdegay, labadooda hadda dhaawac ku laabteen, kulankiina waa laga badiyey. Oo dad qaar waxay leeyihiin hadda kulankaas maadaama macnaha oo inuu iska fasaxay ahayd oo difaacyadiisa kale iska aamina, hadda labada hadda xitaa kulamada Liverpool iyo waxaas oo dhan baa maqnaan doonaan leeyahay Van de Ven iyo Romero labadoodaba. Sidoo kale Davies hore ka maqnaa, difaacyada aad ay ugu xun yihiin, joogtana waa ku socota. Oo hadda waxaa kulankii kasii horreeyay Bournemouth ka badisay, hadda waa laga badiyey kii kasii horreeyay Fulham. Sidoo Man City afarta ugu macnaha ugu badiyey ilaa hadda ma uusan badin horyaalka. Southampton ayadana waa ognahay xaaladeeda xun tahay, kooxda ugu hooseysa horyaalka, laba xun is helaya kulankan.
Ani waxaa idin hayaa proposal, idin hayaa soo jeedin, idin hayaa soo jeedin. Soo jeedinteeda waxaa waaye Tottenham waqtiga iskaga dhumin, kooxaha haweenka aan ka bixino top six Tottenham.
Ani waa ku raacsanaa. Waa ku raacsanaa.
Ciyaarta lagu helayo aa u baahannahay bas ma ahane.
Yaa dhibcaha le bis.
Maba ahabo.
Tottenham yaa badinaya le asdhahan oo aan kala soconna bis le, because nimankaan ma aragtay, nimankaan horta niman koox weyn, Tottenham koox weyn maaha horta. Tottenham waa nasireen Tottenham.
Qashin waaye, qashin.
Aniga intaan fiirsanaya ciyaar ayagoo sidaan ah lay arkaya, maalin Ilaahay keeno waa macallin kastoo Tottenham imaado iyo xaalad kasta ay galaan, mar kastoo koox iska jilacan oo aan adkaynin, koob aan ku guuleysanin, meel aan tegin. Markii Pochettino joogay u fiicnaayeen waa Champions League finalka ay tageen, mar hore u tartameen, waa markooda u fiicnaad, waa 1956dii aa ugu dambeysay horyaal inay qaadaan nimankan. Sidooda waa inta Soomaaliya xornimada qaadanin waay nimankan. Marka koox weyn ma aha, waqti aan ku luminin iyo ciyaar hadda Southampton ciyaar maahno Southampton iyo Tottenham ay 2-1 Tottenham ku badinayso. Next arka 3-1 bas bas salaam.
Hadda hadalka hadda baa dhigta maan waata ninka Romero dhahay. Romero hadda maalmaha ninka Ange wuxuu ku dhig hadlaya macnaha ninka hadda kooxda Germanka wuxuu dhahay Chelsea tusaale usoo qaatay, Chelsea xaalad xun ay gasho dhahay, hadda waa soo laabataan ay noqotay. Liverpool hadda wuxuu dhahay macallin cusub ayaa yimid, hadda waa hogaankii way haysaa. Maxaa la dhahay Arsenal wuxuu dhahay xaaladda xun ay gashay, hadda waa noqotay. Marka wuxuu dhahay koox mina xaalad xun markay gashay waxaa la rabaa waxay qaada inay fiiriso ee soo laabato dhahay. Anaga laakiin wuxuu dhahay waddo sax kuma soconaba. Hadda wuxuu hadda meesha dad qaarad waxay leeyihiin ninkaan sanadka dambe waa socdaa Real Madrid, mana boorsooyinkiisu sii raranaya. Marka Tottenham iyo ninkaan oo haysta, ninkaan haysto Germankan ilaa oo ka tagaa. Fiiri macallin, fiiri Tottenham macallin yar waa tijaabisay, macallimiin fiiri winners way tijaabisay oo Jose Mourinho la keenay, Conte la keenay, macallin difaac waa tijaabisay, Nuno Espirito la keenay, Ange oo kubad furan keenay waa la keenay, oo ku fashilmay. Ninkii kale Pochettino oo la joogay. Macallin fiiri difaac waa tijaabisay, weer waa tijaabisay, maxaa la macallin koob soo qaaday waa tijaabisay, wixii dhan waa soclayn. Meesha u korayso waay mas haddii aan madaxa laga dilayna ma soconayo. Ani waa soo iska soo gabagabeynaa.
Regime change waa miya macnaha German change?
Regime change u baahan yihiin. 2-1 aan leeyahay. Haddii 2-1 ma dooratay, Ibrahim?
Ma tusaale le waa tusaale le.
2-1 aan qaaday, 2-1, 2-1 Tottenham.
Aba waa kaaga hormarbe, waa ku saxneed wallahi, waa ku fadhiisay.
Ma maribi yani.
2-1, 2-1 badan qaatay, aad ma qaadan kartid. 2-1 meeqa wadataa?
Maribi 3-2, 3-2 Tottenham.
3-2 Tottenham.
3-1 ani 3-1, 3-1, 3-1 oo Tottenham.
Tottenham arkay.
Mida kale midkan oo Tottenham hadda u baxoy fiiri. Waraa midkan Tottenham
Fiirinayso dhan ayadoo samaysa wax ma qaadi weynino. Macnaha taas macnaheedu waxa waaye yani koox yarnimada aa lafaha ka gashay. Macnaha waxay u baahan tahay hadda dhiqla hebel lafaha ka gala hadaa maqashid, qofkaas wuxuu u baahan yahay wax weyn inuu sameeyo. Marka ani ciyaartan waxaa iska qaadanayaa Southampton maadaama gadaal ay ugu babaasanayso, Tottenhamna ee maalmahan dhan jug iskaga socotay. 3-0 Tottenham aa qaadanaa.
Dhegeyso, midku baxooy waa Junior oo Angele waay, moogtahay Russell Martin midka dhahayaan.
Ah, Junior.
Waa nin madax adag, nin madax adag, waa junior oo Angele waay, ma bedelayo taagan.
Chelsea maxay natiijo u heli
Marka waxaa kala baxnay 3-0 arka, 2-1.
3-1.
Hadda Tottenham waa kala bixi rabnaa, laakiin hadda Tottenham Chelsea maxay natiijo u heli waayeen mataqaaniin?
3-2.
Waxay natiijo u heli waayeen 2-1 ciyaarta markay noqotay Chelsea domination ay waday. Ani Chelsea Tottenham aa taageeray, Kambi maa la gaara, Ilaahay ka baryay, Kambi yaa la gaaray. Waxay isdhahay team talk waxbuu soo canaananaa ama fresh legs uu keenaa, waxbuu ciyaarta ka bedelaa. Waa la soo laabtay, waxaa umalaysaa inaa goosgoos fiirsanay, waa la iskaga socday le 2-2 sidii le, 3-2 sidii le, 4-2 ciyaarta wax ka bedelay. Marka ninkaas
Niyo waxaas waa ku arkay kulankii Brighton, waa arkay markii labada gool hormareen oo laga soo bareejinay loo saarinay macallimiinta. Waxaa marka waxaa la rabaa mataqaana ciyaarta markay qaldanto ama kooxda isbeddel ay la timaado.
Macalinka inay halista dhadhamiyaan.
Soo wax aan samaysmaan ninka wuxuu taagan mataqaana kuwa garoon ku jiro ayaga la xal keenaa.
Wallahi billahi inaa goosgoos fiirsanaya umaleynayo.
Tottenham.
Banooni baxaya lagu soo celcelinoyaa, Sancho iyo Cucurella soo wataan. Maxaa aniga
Tottenham marka idin dhahay koox weyn ma saas waa moogtahay. Nimankan koox weyn ma fiiri arka taa ku weydiiyo inta jeer ah xasuustay Tottenham oo laba gool laga bareejeeyey oo loo saaray, meeqa mar waa inta ciyaar fiirsanaysa? Xisaab ma laha.
Maba tiri kari be.
Ilaa berisamaadkii xasuusta anigii Manchester horyaal ku tartameeno 2-0 inta looga hormar ee Modric Shan loogu bedel, Ronaldo ka dhalinayaan.
Shan loogu bedelayo. Oo Ronaldo fanaanad siibinayo long time ago, bro. Fiiri, nimankaan niman soo dhow ma aha iyo nadaalin. Anaga waqti ma hayno, waxoogaa sacadaan u socdaan. Haddii aan soo gaarno Tottenham, koox kale aan ku dhex darnan leh bas. Tottenham ciyaarteeda ha 2-1, 3-1, mac salaama bis le.
Ani kulanka kii ka hore Bournemouth markaa dhahay Bournemouth aa badinays, qofkii xasuusto isla wuxuu dhahay riski aa qaad. Maxaa ku dhahay isla, ma xasuustaa?
Laba koox isku fac waa.
Isku fac waa.
Weliba haddana markaan West Ham ku sheegaya, xitaa Soomaali xitaa Tottenham taageerto oo badan oo xitaa naga tegaysa malaha adi mac salaama leedahay bis.
Shaacir le taageer, maalin uu ka tagaa, maalin uu soo laabtaa.
Mid saaca waa la taageer bis le.
Manis furaan Tottenham iyo Shaacir ma isqabaan, manis furin.
Bes, mac salaama.
Waa mahadsantihiin, aad mahadsantihiin. Insha Allah isbuuca dambe ay noo balana. Take care, asxaabi.